Oo socday muddo 2 maalina ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana looga hadlayay daadejinta maamulada hoose ee maamulka Hirshabelle. Waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle. Waxaa kasoo qeybgalay dhammaan ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana soo xiray kulankani wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle.
Waana Ilaahay mahadiis. Intaas kadib waxaan u malaynaa waxbaa la faa'iiday. Waxaan u diyaar garoobeynaa oo aan iswacyigelinaynaa oo, ma aragtay, workshopyada loo qabanaa in aan fahanno qaabkii aan u daadiji lahaynay, ma aragtay, dowladnimada oo aan u gaarsii lahayn ilaa degmo iyo tuulo iyo ugu dambeys qoyska guriga in ay gaarto ayaan, ma aragtay, oo ahaa barnaamijkan howlihiisu. Waxaana aada u malaynaa sida haddaba qoraallada anugu aan ka dareemayo horteyda yaallo in wax badan laga faa'iiday ayay ila tahay. Marka hadda wixii aan ka faa'iidnana waxay u baahan yihiin inaan dabaqno oo berrito wixi aan, maaragtay, wixii aan baranay shaqada berrito aan qabanayno. Dadka meeshaan loogu yeeray oo u indhah oo ugu horeeya waa madaxda ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, sida nabadoonada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadkaas. Waayo dadka la rabo berrito anigu hawsha ayagu inay hawsha hogaamiyaan, dadka la rabo in ay soo saaraan ciddii ummaddan hogaamin laheed inay soo saaraan, dadka laga rabo in ay ummadda haddii ay wax ku dhex jiraan oo ay, maaragtay, ay heshiisiiyaan oo wixii ku dhex jiray ay ka bixiyaan. Waa la hubaa meel 30 sano oo dhadhow dowlad la'aan aheyd oo laba laba la isu dilay oo beelbeel la isu dilay oo qofba qoftii ay ka tabaroon tahay madax ka kubisay, in maanta, maaragtay, ay u baahan tahay dib u heshiisiin aada u fara badanne waa la ogyaho. Waxaan markaas kabacdi ay bilaabaan in ay wax wada dhistaan, ergooyinka ay soo xushaan, ergooyinka markii ay soo xushaan, ma aragtay, ergooyinkaas ay doortaan, ma aragtay, gola deegaan, goladka deegaanku madaxdii hogaamineed ay doorato. Dariiqa iyo processka aan marayno waa masaafadaas dheer oo aan isleeyahay shaqadii la haayay shalay iyo maanta arrintaas ayay aheeday. Waana u malaynaya in wax badan laga faa'iiday. Barkii hadda waxaan arkaa, maaragtay, waxyaabaha lasoo diyaarsaan korkeeda group labo wixii ay soo diyaariyaan hadda horteyda ka muuqata.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankani.
Waana ogolaanay, waana aqbalnay. Waxaa ka mid ah oon aan dhahda hal la yeelo in loo sameeyo wadcigelin dadweynaha.
Bilooyinka ugu dambeeyeyba isku hooleysay inay yani hirgeliso barnaamijka dowladda hoose. Run ahaantiina waa fursad ay u tahay ummadda reer Hirshabeelle, taasoo ay kaga faa'iideysanayaan yani in maamulkii hoos gaaro oo yani ilaa min tuulo yani ilaa iyo gobol. Ka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay maadaama ay bulshadu ka faa'iideyso oo yani fursado badan ayaan ku jiro, taasoo ah yani in la helo waxbarasho.
Safiya Cismaan Cabdulle, Puntland TV, magaalada Jowhar.